Wuxuu uhi Faadumay, falaadkayga baan fiiro kaa bariyay, in fasaxad loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fahmadaba adoon qaadama baad fiira hadashaaye. Filan naag taqan waa ibliis furuq lowke filan, yani tuhun fidadeeda xaajada adaa faraya shaaleeye, faranjaan ilaalaynaya foos ka soo baxay. Fedadaan wareegaa sidii faray ugaadheed, sidii damar fari baan waxaan wareegaa ayda ma furfuray habeenkii guntiga foora soo dhacay. Ee fakayoonka iyo gaadhka baan iyo feeyigaan biday, xeedhyahan fandhaalaysan iyo faarac labankeeda, faarac waa hasha caanaheeda, fijaamada lasoo tirshay waa xeedhyihii iyo foonka malabaysan, fartayda anoon saarin baan fuuli looshane. Looshane waa faraskii. Inaan adiga kaa fiigayo baad igu filaysaaye, furuq ugu dila naa kalaan faraha saara ee ha furfurin dermada lega waa inaan fadhiista. Daraawiishta lama bunbuunine, yani intaa ka badan bay mudnahay. Dee xarako diiniya oo hadafkeeda asalkaahi yahay inay xoreeyaan waddanka. 21 sannadood la dagaalamayay awoodda caalamka ugu weyn.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigii aanu Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil aanu kula lahayn magaalada Laascaanood, oo guud ahaan nooga hadli doonaa Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqeedii, gaar ahaanna awowgii Ismaaciil Mire. Bal Ismaaciil Mire taariikhdiisa nooga war. Xageeba ku dhashay, xageeba ku koray, yaraantiisi sidee ahayd, goormuuse ku biiray Daraawiishta ku biiray, sidee buuse ugu biiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Mire wuxuu ku dhashay Laasa Daarmelia. Qiyaastii halkan waxay u jirtaa 60 kilomitir oo jihada waqooyiga ah. Magaalada Yagoori bay inaad ka sokeysa warkasa laga leexanaya, xagga hawdka loo leexanayaa. Waa degaan ceelo leh oo dadku ilaa hadda laga cabo. Degmo yar baa hadda ah, laakiin magaalo weyn maaha. Hilaadda u dhashay waa 1962-dii, waa qiyaas wey. Intuu yaraa dee xoolo dhaqato ahaa, qoyskooda qoys xoolo dhaqato ah bay ahaayeen. Waxyaabaha aan xasuusto oo siligu gabagii koowaad uu mariyo, wuxuu ahaa wiil koraya. Waxay haysteen lo' baa layidhi, lo' bay lahaayeen. Marka jiirbaa wuxuu ka cunay kabihii iyo haddee baidmahayo weylaalis. Weylaalistu waa haragga weylaha ama lo'da oo inta la magdiyo, la hooriyo, gobol ahaan loo dhigto. Marka wuxuu uhi jilba gaabanow xalayta jirjaan ma naga goosta, weylaalis lagu jiibsaday dawar ma jawsiiye. Waa gabagii koowaad ee la yidhi wuu tiriyey isagoo koray ah. Ismaaciil markaa sidaa dee dadku u nool yihiin, xoolo dhaqatu ahaa, gabigana wuu la kacaamay. 1899-kii markii ay soo baxday xarakadan Daraawiish, dadkii ugu horeeyey ee aqbalay buu ka mid ahaa ee ku biiray xarakada.
Xagee buu kaga biiray?
Degaanka ay ka asaasantay.
Sayidka wuxuu kusoo hormaray dee sheekh buu kusoo hormaray, soo ma ahayn?
Ha, waa soo gudbay.
Ha, markuu soo gudbay buu ku biiray.
Markuu soo gudbay degaamadan buu yimid. Hawd iyo Nugaalba uu maray sayidku. Degaanka dadkan
Intuu sheekh joogay buu socsocday oo
Berbere markuu ka yimid, sayidku waa soo gudbay degaamada Soomaalida oo waqooyiga Soomaaliya u badan, inta badan wuu maray, isagoo oo ka rajeynaya inay ku biiraan dhaqdhaqaaqaas uu aasaasayo. Laakiin wuxuu ka helay soo dhoweyn iyo aqbal iyo taageero degaankan Sool iyo Buuhoodle. Marka degaamada uu marayey unbuu kaga biiray Ismaaciil, oo markaa Hawd iyo Nugaalba dee waa marayey. Dadkii ugu horreeyna ka mid buu ahaa. Wuxuuna ku sifaysnaa dee inuu barnaamijkan u arkay inuu jihaad yahay, sidaa u fahmay, naf iyo maalba u horay. Muddadaa dheer ee 21-ka sano ah ama uu gelayay dagaalkaas ama mid kalu kaga maqnaa. Waxaa soo maraysay 3 sannadood heerkiisa aanu arkin. Heerkiisu wuxuu deganaa Taleex, xarunta Taleex bay deganaayeen. Inaanu 3 sannadood arkin baa soo maraysay.
Doctor Axmedow, Taleex goormaa la asaasay?
Taleex xilliga la asaasay oo dhaba runtii ma garan karay, laakiin xaruntii u weyneed bay ahayd Daraawiish. Waa qiyaastii waa mar dambe oo saldhiga, waayo waxaa ka dhisan daaro aad u waaweyn oo silsilad iyo haddee baidmahayo, waa dee dhismo aad u weyn oo waxaa ka caawiyay baa la yidhaahdaa Turki. Weliba daarihii dhisan yihin, walow aan la dayac tirin, oo ay tahay dadka degan Taleex iyo gaar ahaan maamulka halka ka asaasmay inuu ku bixiyo dadaal fara badan si loo dayactiri lahaa xarun la booqdo oo loo dalxiis tago oo taariikhdii la nooleeyo u baahan wey.
Marka Ismaaciil dee muddooyinka 21-ka sano ah abaanduule ahaan buu qiyaasta u ahaa ciidanka Daraawiishta.
Iga ralaho, abaanduuladu waa darajo weyn maartay. Meeqa sano ku gaaray inuu abaanduule noqdo?
Dabcan dee darajada in laysuma xidhi jirin sida hadda innaga ay tahay qofku inuu dallaco xidigle, laba xidigle.
Laakiin talada lagu wareejin jiray.
Laakiin Hogaamintiisu dee wala bilaabay oo markaad buugga akhrido Idaajaa uu qoray oo hadda gacanteyda ku jira buuggan Ismaaciil Mire, oo runtii Idaajaa uu ku bixiyey haddii ba idmahayo waqti fiican, sahanka, kormeerka xarumaha, hogaaminta dagaalada, intaba wuxuu ka ahaa hormuud.
inuu wax hogaamiyo, soo maaha?
Waxyaabaha markaa yaabka leh oo aan isleeyahay de malaha xilligii saxaabadii mooyaane tusaalayaasha noocaasi way adag yihiin ama way yar yihiin, waxaa ka mid ah 3 sannadood herkiisa inaanu arkin. Laba gabay oo yaab leh baan doonaya inaan adiga iyo dhegeystayaashaba aan maqashiiyo. Mid waxaa weeye gabay caan oo waxaa leeyahay "Faadumay falaadkayga baan fiira kaa barya." Gabaygaas Ismaaciil wuxuu yimid xarunta Daraawiishta isagoo 3 sano maqan oo intaa gaadh iyo sahan iyo ku maqan dagaal. Markuu yimid heerkiiyo dee muddo ka maqan, islaanta ayadii Faadumo iyo u yimid. Marka markiiba dee gogashii bay fidisay, xeedhyihii xeedhyaha lasii dumarku sii diyaarsan jireen, muqmad iyo oodkac iyo waxaas ku jiraan bay soo dhigtay. Dabeedna isagoon weli fadhiisan ama fadhiiskii ka degin ama si fiican aan wax cunin baa la yidhi waxaa loo baxayaa safar kale oo dagaal. Dabeedna wuxuu marka dee u diyaar garoobay inuu faraskiisii fuulo. Marka islaantii wajigeeda wuxuu ka dareemay dee isbeddel iyo qaadan waa. Marka gabay yaab waa 3 sannadood buu ka maqnaa. Wuxuu uhi: "Faadumay falaadkayga baan fiiro kaa baryay, in fasaxad loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fahmadaba adoon qaadama baad fiira hadashaaye, filan naag taqan waa ibliis furuq lowke." Filan yani tuhun. Fidadeeda xaajada adaa faraya shaaleeye, faranjaan ilaaleynaya force ka soo baxay. Force waa ciidan awood ka soo baxay, faranjiga baan ilaaleynaya. Fedadaan wareegaa sidii faray ugaadheed, sidii damar fari baan waxaan wareegaa ayda. Ma furfuray habeenkii guntiga foora soo dhacay. Habeenkii yani xitaa guntiga ma furto oo waan diyaar heegan baanahay. Fakayoonka iyo gaadhka baan iyaan feeyigaan biday, yani cidlada iyo gaadh inaan hayaa feejignaan baan biday, saasaa ii dadaal badan buu leeyahay. Xeedhyahan fandhaalaysan iyo faarac labankeeda, faarac waa hasha caanaheeda, fijaamada lasoo tirshay waa xeedhyihii iyo foonka malabaysan, fartayda anoon saarin baan fuuli looshane. Looshane waa faraskii. Inaan adiga kaa fiigayo baad ugu filaysaaye, furuq ugu dilay naa kalaan faraha saara. Haddaad moodaysa naa kale meel ku qabo, wuu ka dhaartay, soo ma aragtid? Ee ha furfurin dermada leega, waa inaan fadhiistaa. Dermadii inuu fadhiisto xitaa diido. Gabayga waxaa la mid ah oo isna yaab leh, isagoo 3 sano ka maqan heerka baa wuxuu arkay nin darwiisha oo u socda xaruntii. Marka gabay aada u qiimo badan buu sii faray. Ninkaa Nur baa la odhan jiray. Wuxuu markaa dareensan yahay xaaskiisii inay dee ama ka walwalayso ama dee warkiiba ku soo gaadhay, inay qofkii yimaado weydiinayso Ismaaciil xaggee buu ku dambeeyey. Ila taar ma jiro, telefon ma jiro, mobile ma jiro, internet iyo social media iyo WhatsApp ma jiro. Marka qof yimid in la weydiiyo jihadu joog ka yimid mooyaane, warkaa laga helaya ma jiro. Marka wuxuu u diray gabay aada u qiimo badan, jacayl aanu ka marnay. Wuxuu ihi: "Nuurow, adaa lagu diro qaban dalkeennii, adigaa darbaantii qabsaday igama duulow." Yani adaa geenyadii qabsaday oo tegi doona. Markuu waagu daalaco adaa dawga sii mariya. Ikhwaanoo dariiqay jirtaa dahabadaydii, dariiqadii bay jirtaa xaruntii xaaskaygii. Dan la'aan haddii ay u dhigay damalka rudkeeda oo ay dabaylaha ka geli daharkii weynaaday, saddex dayra deyrood ma arag aniya doolaab. Gabadhii caanaha hadba sii dhigaysaa, ninkii baa iman doona, laakiin saddex dayrood aniga iyo farasku midna maana arkin buu leeyahy. Yani wuxuu caddaynaya 3 sano herkeenu ka maqnaa. Dacashaan ka soo jiray indhaha daala gabadhi xaggan say u eegaysay ba indhihii daaleen. Haddaa dhogor dubaaxley qalbigu dalan kacaya, yani markay ku aragto baa qalbigu kacayaayo, ninkii meeyey oo waa kana ay odhanaysaayo. Marka la nin baa ka yimid xaggiisi. Duunkaygu jeer U tago waa dulugle weeyaan, ilaa anigu tago ma degayso. U tago cudur duumo say tahay anfaco wayan dayahay, siday qabto duumo kaneeco wax u cuni mayso. Darabkii raggaygii lumay bay duudsii leedahay. Raggii fiicnaa ee gaaladu iga laayeen bay doonaysaa inaanan waxba ka soo qaadan, duudsiyo aanan u aarin bay doonaysaa. Soo ma aragtid? Waxaan diiday anigoo yar bay damcday shaalleeya. Anigoo yar baan diiday inaan dumarka iska ag joogo, guryaha joogo, oo aan yani jihaad iyo dagaal iyo gaala aan u diyaargaroobay. Anigoo duqobi bay doonaysaa inaan ku noqdo guryihii iyo dumarkii. Soo ma aragtid? Dooc igama oga naagaha diibka shidaya, haweenkan caarka iyo unsiga shidanaya warba igama hayaan. Anna jihaad waa marqaansanahay oo waxaan ku marqanahay gaalka la dagaalankiisa. Iyana gogol iyo waxay ka fekerayaan guri nin jooga iyo wax la halmaana. Nin astaadku soo diray oo dayran baanahay, nin sayidkii soo diray oo dayran, yacni nin sharban oo loo darbay ama loo diyaariyey inuu dagaal galo. Dalkii qaatay oo kaymahan doofilkii dhigay. Dalkii waan qaatay, kaymahan doofil waa koofil, koofilna waan dilay, dalkiina waan qabsaday. Durgufkii ka hadhay gaaladan doy ka ridaya, baaqii ka hadhay yarabaan ka dhaadhicinayaa meelo fog. Dooyada ilaalada wadiya dooxataanahay, sahan baanahay, ilaaladii yani baan ku jira iyo waxaan arkay gaalada ama dooxayaa buu leeyahy. Dayac tira dhaha heerkii intan dibadda meerayo dal la helaydana ogey qalbiga hagu tirsado. Horta heerkii dayac ka ilaali ku dhe, marada leh dal la helay la yidhaahdo waa maro markaa jirtay oo taana u geeya oo hadiyad uga dhiga. Markaa dee jawiga waa dareemaysaa. Haddii gabayga la sharxo waqti badan buu qaadanayaa, yani ilaa heerka shucuurkiisa u gaadhsiisnaa inuu guryihii ka go'ay, haddee beed mahaye haweenkii uusan dan ka lahayn, dareenkeeda uu ilaalinaya, laakiin wax ka muhiimsan uu ku maqan yahay. Marka waxaa la odhan karayaa Ismaaciil yani jihaadkan wuxuu u aaminay inuu jihaad diiniya janno ku gelayo, gaalka in lagala dagaalama ay waajib tahay, danaha gaarka ah ee guriga iyo ubadka iyana ay ka weyn tahay inuu gaalka ka xoreeyo dalka.
Sida sheekada ka muuqata, hal xaas buu lahaa.
Ismaaciil wuxuu guursaday saddex, xilligaa hal xaas buu lahaa.
Xilligaas hal xaas.
Xilligaa hal xaas buu lahaa. Waaba kan ku dhaaranaya furiqugu dilanaa karaan faraha saara, laakiin dhaartaa kamuu dhabay. Wuxuu guursaday Dhiime Cawad oo u dhashay eedadii Waris, labadaba Allah u naxariisto. Wuxuu kaloo guursaday Xirsiyo oo u dhashay adeerkeed Axmed, Allah u naxariisto labadoodaba. Faadumana waxay dhashay inta badan ilma Ismaaciil oo aabbahay ka mid yahay, Jaamac iyo Warsame iyo Cali oo iyagu dad waaweyn noqday dad ka tegey, iyo Khadiija oo iyada ubadkeeda haddaba joogaan. Marka inta badan Faaduma u dhashay ubadka Ismaaciil Mire, laakiin Xirsiyana wiil baa u dhashay Leeya Axmed, Dhiime Cawadna waxay u dhashay gabadh Leeya Waris.
Ilmihiisa marka la isku soo daro tira ahaan imse ahaayeen?
Ilmihiisa inta hana qaaday waa afar wiil iyo laba hablood.
Afar wiil, laba hablood.
Laakiin waxaa jira kuwa yaraan ku dhintay baa jira oo Cilmi uu ka mid ahaa, oo gabayada dee saanu ka fahmnay, si kale kumaan ogaanin. Gabaygu wuxuu kaydiyaa taariikhda. Waxaa ka mid ah Maryama oo iyana uu gabaya ku ammaanay, Cilmina Cilmi shacab isku lamaaniyey oo saasaan ku ogaanay ama dee odayaashaan ka maqalay. Laakiin ta hanan qaaday lixdaasay ahaayeen, afar wiil iyo laba hablood.
Yaa la dhashay? Dadka la dhashay meeqay ahaayeen? Muxuu ahaa saaxiibadiisa maxay ahaayeen? Yuu saaxiiba ku lahaa Daraawiishta dhexdeeda?
Waxaan is leeyahay horta dad la dhashay oo ilmo Mire, Ismaaciil Mire, gabdho mooyaane wiilal ma jiraan. Gabdho warase ka tegey baa jira oo Xalimo Mire ka mid tahay. Laakiin ma jiraan haddee beedmahayo wiilal walaalihii. Dadka qaar waxay dhahaan Daraawish bay ku dhammaadeen, laakiin yani daliil cad kolley kuma dad ka tegey waaweynaado hana qaaday oo ma jirin. Saaxiibadiisa waxaa ugu dhowaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka dhab loo hadlo, oo ay intii Daraawiishuu joogay isugu jeclaayeen. Waxaad ka dareemaysaa yacni muhiimaddii soo baxda Ismaaciil buu u diri jiray, uu igman jiray. Waxaad ka dareemaysaa marka uu si uu Ismaaciil ula tashanayo oo nimankii ikhwaankii dilaa aygan soo degay, marka gabayada qaar yani nimankii gaaladii laayey ee Daraawiishta halkan soo degayoo xaqaygii yani maqnaaman dabagelaya. Marka Sayidkuna leeyahay Ismaaciil Marowtaleed waa idinkaa maqane, maandhow amurtaad waa abaaba adaadiye, yani waa degdegaysaa buu leeyahay. Maandhow iliilaha kan bay od ku soo fadhiye, maandhow sidii aari libaax oo ilgalaclayn, maandhow ku sida hadday iga dhoobaan, gabay noocaasuu leeyahay. Intay soo degeen iskala daadinayaan oo kaadi uu leeyahay. Marka Ismaaciil wuxuu ku qabay sayidka kalsooni badan, sayidkuna ku qabay kalsooni badan. Wuxuu Ismaaciil kormeerayey sayidka walaalkii oo joogay yani xarunta Wabi Shabeelle buu kormeerayey oo warbixinta ka soo qaadayay, oo sayidka odagaas nin walba jeclaa inuu war wacan laga geeyo. Marka waxaan odhan karaa intii Daraawiish la joogay ragga isugu dhawaayeen waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intii dambe ee Daraawiishi baaba'day wuxuu iska ahaa
Da ahaan meeqaa u dhexaysay?
Daraawiishtu waxay baaba'day 20kii, 51kiina wuu dhintay. 30 sano ka dambeeyey Daraawiish. 30kaa sano wuxuu ahaa dee oday bulsho, wuxuu ahaa khabiir arrimaha dhaqanka ah. Waxaa u badnaa gabaydiisaa dambe waano oo dadka waaniye, waxaa u badnaa gaala nacayb oo dadka yani xasuusiya wadaniyadda haddee baidmahayo. Waxaa u badnaa dhaqamada cusub ee soo baxa inuu ka digo oo haddee beedmaahiyo uu ka digi jiray. Dhalinyarada gaaran hablaha xishoodkooda iyo aada uga hadli jiray. Marka muddadaa dambe wuxuu ahaa muslix ijtimaaci, yani hagaajiye bulsho ayuu ahaan jiray.
Buuhood lagu soo noqday.
Wuxuu ku soo noqday deegaankan markuu yimid ka soo baxay Daraawiish, waxaa lagu garaacay Midhashi, sidaynu hore u tilmaanay. Marka Ismaaciil Midhashi marka ka soo baxay keligii baa cidla haddee beidmahayo afka saaray. Laba riwaayo bay wariyaan oo riwaayada saxdii ay tahay inuu xanuunsan yahay xilligaa, sida ayay tilmaantay. Markii marka laga qaxay Midhashi oo xarunta Taleexay soo aadeen sida Daraawiishtu, isagu ka haray. Markii haddee beidmahayo uu yar caafimaadiyo ka daba tagay dadkii xaruntii beegso, xaruntii lagu kala qaxay buu yimi. Marka geenyu watay, geenyadii markaa waxay la gashay Badweyn oo deegaan macruuf oo haddaba deegaamadan ku dhow, oo markaa dee meel ceelalaho biyalaho laisugu yimaadaan. Maba ogeyso, Ingiriiski baa meesha haysta. Ingiriiska markaa qabtay, gacanta ku dhigay. Ha, Ingiriiski waa qabtay, waxaa lagu xidhay Berbera. Berbera lagu xidhay. Nimankii qabtay waxay ku yidhaahdeen, "Ismaaciilow, ninka madaxda seer ku dheh oo salaan." Marka wuxuu ihi, "Sayidii, afka aan ku idhi seer ka odhan maayo, afka aan ku idhi sayidii seer ka odhan maayo." Wuxuu kale sheegay Sheekh Maxamed Cali Cajab, oo ninka taarikh badan aan ka reebay oo saalixyada ka mid ahaa waaweyneyd. Waxay yidhahdeen salaan haddee beed mahayo ninka sarkaalka ah. Markaasuu halkaa dhafoodka xabad kaaga dhacday. Markaasaa askartii qosleen. Markaasaa Ingiriiska, what muxuu leeyahay, uma sheegaan. Marka meeshaasay ku xidheen, muddo ku xidhnaa. Si kasta hawse oo sii daayay markii dambe.
Imse bilooyin buu xidhnaa ma sanooyin buu xidhnaa?
Intuu xidhnaa bidabdi maanaan ogaan, laakiin markii dambe waa sii daayeen. Keligii maahayn, waxay qabteen Xirsi Cartan Boos oo ka mid ahaa hogaamiyaashii haddee beed mahayo xarunta Daraawiisheed. Waxay qabteen Ducaale Ileeye oo Ismaaciilla ay ilmaar ahaayeen, ka mid ahaa odayaashii xarunta. Dadkii fiigay tiradii farabadnayd ee haddee beed mahayo sayidka ciidamadiis ka mid ahaa, dhowr boqol baa u raacay Iibey, isagoo Iibey buu u qaxay, ku dhintay. Markaa Ismaaciil lama socon.
Ismaaciil lama socon markaa.
Aniga kule xaruntii mise iyadoo cidlaa buu markaa iyo Badweyn afka saaray. Badweyn baa markaa laga qabtay. Marka markii la soo daayey, dee wuxuu ahaa oday bulsho aadna uga xun sida gaalku waddanka u qabsaday. Markuu arko geeliyo geeloo caatooday, wuxuu odhanayaa, "Gaal baa dhulka haystay, waad naaxi lahay. Markabee dalkii waxaa bannaan inaadan doonayne dugsi kulle doombarada iyo degelka ren wey dareemada laanta ku tii laysu dacareeyey, dooxadii xidhweynii ku fadaa degay madheerhkii waagaa sideeri jiray, waa adigii damalka weyna markaan dagaalami jiray, waa adigii kuriska weyn lahaayo, daligahana kuris baa ku duudkan feensamay, yacni duudkaagan caatoobay kuris baa ku yiri."
Marka inuu dadkii xasuusinayo gaalada dhibaatadeeda oo ka xun yahay Daraawiishii jabtay oo haddee beed maahayo ka xun yahay gaalka dalka qabsaday, dadka gubaabo kama dayn jirin, dhaqankeeda toosi kama dayn jirin. Marka la soo xoriyey wuxuu ahaa oday oo bulsho intii dambe ahaa.
Duqeyntii Taleex imsaa ku dhimataa la qiyaasaa?
Wallahi dee lama ma tira koobna, ma tira koobna, laakiin dee kumanyaal qof baa wax dhintay iyo wax qaxay. Waxaa jiray dad dhintay oo dee ku dhintay duqayntii. Waxaa jiray markii la kala qaxay ubadkiiyo meesha lagaga qaxay. Oo yani Ingiriisku kumanyaal ubad uu qaatay, kumanyaal ubada buu qaatay. Aniga Maxamuud Aw Muuse oo hadda waa dhintay, ilaa naxariistay, raggii ku dhashay xarunta Daraawiishta ahayd oo ku gaadhay 8 jir, 9 jir buu ku gaadhay.
Goor dhow buu dhintay.
Dhowaan buu dhintay. Maxamed Aw Muuse.
Isagaa kaaga sheekeeyey?
Isagaa nagu sheekeeyey.
Haye, muxuu yidhi?
Markuu weynaaday, annagoo dee dhalinyaro ah markaa, wuxuu nagu yidhi aabbahay Aw Muuse markii la kala qaxay anigiyo gabarh baan ahayn buu. Marka faraskuna wada qaadi kari waaye, anigu i qaatay, gabadhin uu ka tegey, Faadu baa la odhan jiray. Markuu Maxamed Aw Muuse weynaaday, xoogaa yar dee maskaxdii isbedeshay, qoftii dumar cad arka wuxuu ku odhan jiray, "Walaashii Faadumaa tahay." Marka yani waa hal tusaale kumanyaal noocaasoo ubada.
Raadkooda markii dambe ma la helay haddii?
Qof qof koranaayo dee isagu koranaayo qabiilkiisa sheegi karayay oo way jiraan. Laakiin dee kuwa era sabiga ah meel loo raaca lama helin, lama helin. Yani dhibaatada uu ka geystay Ingiriisku Soomaaliya waa dhibaato hadda mudan dee in hadda caalamkii uu isu furmay, hay'adaha xuquuqul insaan baa jira, haddii ba idmahayo qaabab loo gudbiyo dhacdooyinkaa jirta mudan in laga shaqeeyo oo la baahiyo wey, oo yani dhibaatadu ka geystay, tacdiidu ka geystay dalka loo dabagalo, loo dabagalo.
Marka ciidamadii duulaanka ahaa ee Ingiriiska iyo Soomaalidii la socotay markii ay tageen Taleex tageen, maxay sameeyeen?
Horta wixii dee xoole jooga waa ka haysteen. Xoole waxay heleen waa ka haysteen, dadkana dee waa tan aan leeyahay ubadkii waa la ka haystay. Wax kale dee meesha ma oolin, dad iyo xoolaa joogay. Marka wixii waaweynaa qaxay mooyaane, dee ubadkiina waa la kaxaystay, yacni xoolo yacni daad ahna way ka kaxaysteen, oo geel iyo adhiba leh, geel iyo adhiba leh.
Ma Ingiriiska qaatay mise Soomaalida qaadatay?
Dee waa la boobayay un. Ciidan dagaalamayo oo haddee duulaan ah cidna uma xisaabinayn. Marka dee waa la qaadanaya.
Wax xadgudubyahoo la tilmaamay ma jiraan oo ay geysteen ciidamadaas duulaanka ahaayeen?
Wax xadgudubyo gaara dee hadda ma xusi karayo.
xadgudubyo Oo la sheego.
Ma xusi karayo, laakiin dee meel dagaal ka dhacay oo laisku baamgareeyey, dee dhib weyn baa ka dhacay. Dhib weyn baa ka dhacay.
Marka say u kala firdhatay Daraawiish, waa isku soo noqon weyday?
Daraawiish markii sayidku ka baxay xarunta Beledweyne oo markaa raggii dhaqan yahay ile duulaan bamku ma gaadhin, ayuu beegsaday. Halkaasaa markaa Daraawiishtii hore u joogtay iyo kuwo kale oo raacay ay ku hakadeen. Ingiriisku fariimo u soo diray inuu dhulka meesha doona ka dego, dagaalkana iska daayo, haddee beedmahay sida culimada ugu nool yihiin wadaadadu u noolaado. Markaa sayidkii waa diiday arrinkaa. Dagaal baa lagu qaaday. Markaa dagaalka Ingiriisku wuxuu hubeeyey qabaa'ilkii, wuxuu hubeeyey cid kastoo uu isleeyahay colaad baa ka dhexaysay Daraawiishta. Duulaanka labaadna xoolo badan baa lagaga furtay Daraawiishta.
Iyagoo Beledweyne jooga.
Iyagoo Beledweyne jooga. Waa markii labada laga daba tagay lagu duulo. Marka yani nin nin baa waxaa loo helay 30 30 neef oo geela. Dadkii duul, yani xoolo fara badan baa laga furtay, hub badan baa laga furtay. Dee waxay ahayd xarumuhu kayd bay lahaayeen, kayd xoolay lahaayeen, kayd hub bay lahaayeen, kayd raashin bay lahaayeen. Dee dowlad bay ahayd meelo badan ka dhisan. Yani xarumo Ayl baa xarun ah, Midhashi baa xarun ahayd, Beledweyne xarun ahayd, Webi. Markaa dagaalka labaad dhacay buu Iimey aaday. Iimey oo dee hadda gudaha Etoobiya ah.
Isaga toos Iimey uma aadin miya?
Toos ma aadin, wuxuu sii maray Beledweyne ku hakaday Oo dagaalka labaad ku qabsaday.
Beledweyne sii maray.
Marka dagaalka labaad ma ahayn bomgarayna, wuxuu ahaa dagaal, laakiin dee waa xilli aanu xitaa dee ciidamada lugta iska difaaci karin, oo waxaa la joogaa dhowrkii boqol iska raacay iyo in yaroo ugu tegay deegaamada.
Abaanduulayaashii berigaas jiray oo dee intaasoo soo maray, maaragtay, dagaalaha soo maray, waa is aruursan kari waayeen, soo maaha? Mise maba is haleelinba?
Horta dee waa la fadhiday oo waxaan la filayn baa ka dhacay meesha. Markaa dadkii wuu kala yaacay, waa fardhaday. Ciidanka sayidka raacay ciidan la eg oo yacni meel wada marayna ma jirin, oo 200, 300, 400 gaadhayo oo hal meel jiha wada baxay, talaqdhoon mid, laba, saddex, afar, shan, 10. Marka horta ciidan dib isu urursaday ma jiro. Waxaa kaloo meesha ku jira dee hogaamiye ruuxiyuu ahaa sayidku, hogaamiye ruuxiyuu ahaa. Xarakooyinka noocaas oo kale ah oo diiniga ahi, cidda hogaamisa waa cid cilmi leh inta badan, oo hadday noqoto jihaynta iyo hadday noqoto haddee beedmahayo guubaabinta. Waxaa u dheera sayidka inuu gabyaa ahaa, gabyaa bad ah buu ahaa. Waxyaabaha u sahlaya bay ahayd Ismaaciil iyo sayidkaba inay haddee beedmahayo hogaaminta qayb badan ku yeeshaan, marka laga yimaado geesinimada iyo diin jacaylka wixii la halmaada. Marka lama helin Daraawiish dib isu urursata, lama helin. Hogaamiye ruuxiyada ma ay helin, ciidan tumbul ah oo isku xidhan oo haddee beidmahayo dee u babacdhigi karaya markaa cadowgii kasoo horjeedina ma jirin.
Daraawiish intay dagaalka ku jirtay, dabcan waa taa hadaayadkana ka sheekeynaysay oo qabaayil Soomaaliyeed bay iska hor yimaadeen oo maxaan ku rahaa, duulaan lagu qaado, wax laga dhacay, xoola laga qaaday, wax laga. Markii Daraawiish ay jabtay oo meesha ka baxday, Ismaaciil iyo qabaayilkaas maxaa dhex maray? Ileen abaanduulu ahaayeen.
Ismaaciil markii Ingiriiska ay gacanta ku dhigeen way xidheen. Waxaa la tilmaamaa niman degaankan u dhashay oo la yidhaaha heeraha gar oo Harsicigaa la yidhaahdo, oo markaa rag iyo maalba buuxo. Iyagoo Daraawiish may ahayn, aan Daraawiish ahayn. Beele waxaa jira ama jilibo degaamadan oo aan Daraawiish ahayn. Rayid baa la odhan jiray, rayid. Rayid yani waa shacab oo kale.
Shacab ha.
Baa Daraawiish u taqaanay dadku, Daraawiish iyo rayid bay kala ahaayeen. Marka nimankaasaa Ismaaciil soo dhoweeyey. Ingiriis waxay kaga furfureen baa laleeyahay, waxay ku yidhahdeen Ismaaciil dad mudagan laayay, annagaan cafiyeynin, marka annaga noo dhiib. Marka u dhiibayna way xooleeyeen, waa dejiyeen. Family ahaanna ma kala fogeen oo arag dee hal family isku ah, ma kala fogeyn.
Kama ayaa aarsan.
Iyaga dad markay leeyihin dad mudagan laayay, dee ma waxay kana kaga soo furfurayaan Ingiriiska. Dad khaas oo iyaga ka laayay ma jirin. Dee dagaalada guud ee dhacayay oo laga yaabo dee Soomaali badan Ingiriis la socotay mooyaane. Markaas waa dejiyeen, waa xooleeyeen, isna abaal badan buu runtii ugu hayay. Marka nimankaas waa dambe oo dee uu degay oo iska degay oo bay nin ay isaga ilmaadeer yihiin bay dakhreen qoladaas isaga dejisay xoolaysay. Ninkii markaa kiis qaantii bay siin waaye. Ninkii waa xanaaqo, wuxuu ihi waxaan jeclahay inaan aarsado Ismaaciil oo adna yaan laygu kaa aarin, hadhow iskaga gud nimankan. Ismaaciil kaadiyo nimanka anaa u yeedhaye, istaji ugu yeedhay iyagii. Marka gabay buu u mariyey gabayga. Markaa ninkana ugu caqli celinaya Jaamac Cali Nur wuxuu darmaan xoodan maantaan badweyn duurka soo taagay. Markuu kasoo cidgalay Daraawiishta ee kasoo fakaday ee darmaan xoodan maantaan badweyn duurka soo taagay, kun dirays gashani maalinta damcday dhiiggayga, habraha duubmay iyo maalintii doqonku ii baanay, dilkii aan sahladay maalintuu dacartii ii qooshay, Ilaahay deeqii maantaan anoo dagan ku noolaaday, ducaalihii caddoodii ku i danqaday jiidhku waa nimankii badbaadiyey, xeeryaha diyaafadan kuwii dabaqa ii saaray, kun wiiloo dagaagaa kuwii deex ku soo kariyey, igadhada la dowdabi waa geela lisayo kuwii dumarka ii siiyey, adigu soo wadaya duuflaal waalan baanahay haddaan daaro heer hagare, haba isdoorbideen xariga ha isdabooleen, haba iskabareen hadday doonaane, shisheeyuhu intuu digan lahaa doqon sideed yeela dubaaqana ka dhowr Jaamac nabadi waa doore. Marka markuu gabayga u mariyay iyagina way garwaaqseen, ninkii qaantii bay siiyeen, isna waa iska cafiyey. Marka waxaan isleeyahay dee dadkii Daraawiish ka soo baxay waa laga yaabaa qacdii hore dee dad ciil qabay oo aargostay inay jireen, laakiin dadkii Soomaaliyeed ay soo galeen dee dad ehel ehela un bay ahaayeen inta badan, ama degaan wadaaga ama ehel wadaaga. Wixii Qacdii hore ku dhintay ama dee colaadu jidha mooyaane, ma jirin wax dambo lasii daba sida. Ismaaciil waxaa sidaasoo kale qabsatay qof dumar ah oo haddee idmahayo markii uu ka soo baxay, yani Daraawiish jabtay oo haddee idmahayo, ayaa goor habeen isaga iyo Xaaji Maxamed Cawl Ileeye oo Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii ah, awowgii hooye ah, baa qof dumar u soo hoyday oo haddee idmahayo dadku markuu socotada yahay waa la isu hoyan jiray. Marka islaantiiba ku muusanowday oo haddee idmahayo waxay tidhi, adigaa ubadkaygii laayay, adigaa arigii iyo xoolihii iga baabi'iyey adiga. Marka habeenkii markaa guhaadeedii kamuu seexan.
Waa goorma goortaasi?
Qiyaastii waa intii uun dee ka dambeysay Daraawiisho. Gabayada inta badan sanadkii lama garan maayo.
Laakiin waa jabkii markii.
Waa jabkii kadib.
Ha, kadib, ha.
Oo markaa dee degaan caadi uu halkan u degan yahay baa qof dumarihii intuu her u soo hoyday bay ku muusanowday. Marka waxay tidhi iyo wixii haddii beed mahayo ugu jawaabay gabaygaa inoo sheegaya. Marka habeenkii markay ku muusanowday, habeenkii iska seexday, subaxiibu markaa Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yuu ku halqabsaday oo la socday. Wuxuu uhi: galin dhexe xalan Maxamedow geertay oo kacay, gam ina waaye hadalkii ay tidhi gacalow naagtiiye, adiga gabley tidhi markaad gaaska wadateen, markaad ciidanka wadateen, adaa baabi'iyey bay tiri. Waxay tidhi adaa igu gondolay gargartaan iil meeshaan ilay aalay, adigaa igu baabi'iyey. Waxay tidhi aday guri dhigo malihi gaadiid oo awrtaydii waxaygii adaa ama dhacay ama baabi'iyey. Waxay tidhi adiga, waxay tidhi adaa gelgelin galangel tubay garayartaydii, yacni adigaa arigaygii meel gelgelina tubay ama gelgel tubay oo meel baaba ah. Waxay tidhi guyaalkii adaa gaajo ii dilay. Waxay tidhi gurboodkii adaa geesaha u dhigay. Guhaadeeda aan jirin ballangabi ka soo qaado. Marka intay tidhi buu sheegay: adaa guriga baabi'iyey, adaa aryahaygii bannaan dhigay, adaa ubadkii geesaha u dhigay, adaa kan, adaa kan. Wuxuu ihi gumburo iyo cagaar weyne iyo geedkii daratoole, goobtii jidbaaliye xargaga, guuldaradii joogtay, gembigii ka dhacay ruga iyo gudurigii haagay, gaboodeeda berdhiga wixii la isku gooraamay, meydkii gabraday ee seerigay good ku tumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galay Xaamuud. Waa dagaaladii waaweynaa. Gabaygan wuxuu sheegay dagaaladii waaweynaa ay galeen: Gumburo, Cagaar Weyne, Daratoole, Jidbaale, Xargaga, haddee Ruuga, haddee Beerdhiga. Dagaaladii ka dhacay laysku baaba'ay ee aad gawarkaad maraysaba laftaa galay xaa moodo, yani meeshaad marsaba lafihii dadku daadsan yihiin. Ogaadeenka gaanka wixii geedha laga qaaday, marka qabaa'ilkii buu tirinaya wixii xoola laga qaaday ogaadeenka. Iidoor cayuun godan wixii gelin la weydaarshay, qolada Isaaq buu iidoor leeyahay, wixii yacni la weydaarshay hal gelin xoola ah. Shir shooraha gudbani oo Dhulbahantaha qaybta u badan baa shir shoore la yidhahda. Shir shooraha gudbani caydh wuxuu gorof la meeraystay, yacni inta xoolihii ka baaba'een uu caydhoobay. Gadhcas iyo masharsan wixii guuya laga qaaday, xool laga qaaday. Gob ninkii ahaan jiray wuxuu gibil madoobaa, nin kastoo gob ahaan jiray wuxuu baaba'ay gaajo iyo haraad iyo silic dartii. Gidigiis naflaa'iga wixii gobolba meel aaday, dayuuradaha gawliyo wixii samada guuxayay, dayuuradihii duqeey buu sheegaya. Daarihii gelgelintaas noqdiyo gebayadii ceeray, daarihii la baabi'iyey iyo gidaaradii dumay, gaaliya Daraawiish wixii unka kala gaadhay, labada dacal wixii kala gaadhay, keligay ma wada geysanine la isku geriyooy. Soomaali waa la isku baabay, anigu keligay maan geysan, geyiga gumaday oo dhan baad guudka ii suri. Wax alla wixii ka dhacay caalamkii la isku baabay aniga guudka ii suraysaa. Waxba hay guraynine, dabbaad galabsanaysa, aniga waxba hay eedaynine, ha dambaabin buu leeyahay. Gartaa maaha naag yahay inaad ii gilgilataa, aniga inaad igu musanowdo oo xaq uma lihid. Gashi kaama qabo oo malin gabanadaadii, daynna kaama qabo, ubadkaagina maan layn buu yidhi. Gambana kaama furan baan u fili gulufyadii ciidamadaadiina weligay xitaa inay gamba kaa furteen umalayn maaye, nagafkiiyo beenta daayadan geligoodkii naareed. Markaa dee bulshadu way isku jirtayoo qof yacni yidhaaha Daraawiish baana baabi'isay oo dee waa la helayey, qof soo dhaweyna waa la helayey. Lakiin waxaan isleeyahay marka laga yimaado qacdii dagaalkii dhacay ee hore, wax dambe oo haddee ba idmahayo Darwiish buu ahaaye ha la dilo Oo dambe inaanay jirin baan filaya. Ingiriisku dad waxay de waa jireen, dad xaftii hore la laayay waa jireen, ciyaalkaa la qaatay waa jireen, laakiin waxaan isleeyahay wax dambe oo imika ma jirin.
Xoogaa daraawiishta noloshoodii haddaad nooga waranto, dhaqaalahooda muxuu ku dhisnaa? Xoola way lahaayeen, waxaan maqli jiray iyagoo masago beerta. Maxaad ka haysaa?
Dee horta waxa la haystay baa intaa ahaa inta badan. Horta waxa u weyn xoolahay ahaayeen, oo dee degaankan noloshu iyo degaanka Soomaalida guud ahaan marka laga yimaado webiyada, dee waa degaan xoolaad. Geel iyo adhi baa dadku dhaqan jireen inta badan. Lo'du waa joogtay, laakiin waxaan ka badnaa deegaanada uga badnaa geel iyo adhiga. Beeraha dee webiga xarun bay ku lahaayeen, meelo badan la beerbeeri karana waa jireen. Wataan ku leeyahay xarunta silsilad bakaara ku yaalla ay ku kaydsadaan raashinka. Marka horta dhaqaalahooda wuxuu ku tirsanaa labada qodob aad sheegtay, weliba xoolaha asal ahaan, xoolaha caanaha iyo cadka, waana sida dadku u badnaayeen. Masagadaasi dee hawrkaasina waa jireen.
Taleexa agagaaraheeda wax beero la sheegaya ma maqasho?
Beero way Taleex leedahay, laakiin beero waaweyn oo sida dee koonfurta ah ma leh. Meeluhuu degi jiray inta badan waa meelo ila leh ama biyo leh. Sahankiisa sayidku wuxuu sahamin jiray meel buur leh oo il leh oo beermi karta oo yacni gabbaanna noqon karta. Marka xarumaha eegto intaba imika waan Eyl oo kale waan tegey, daarta Daawad oo xarunta Daraawiishta ah, il soconaysa oo aan go'ayn baa dhinaceeda ah. Ishaas markaa beeraha ka hooseeyo dhan baa yay waraabisaa. Marka xarumuhu inta badan saasay ahaayeen oo meelo uu waxna ka beeran karo, gabaadna noqon kara. Buuraa jira iyaguna ay isticmaalaan xilliga haddee baidmahayo colaadu jirto. Buurtan baa laga shidayaa dab, mid kale laga shiday, mid kale laga shidayaa ilaa Beledweyn ilaa Nugaal. Buurba buur bay u dhiibaysaa dabkaa. Marka kaala arkaa la shidayaa, marka col baa jira wey. Yani masaafo aan boqolaal kilomitir ka yareen baa waxaa la isku gaadhsiinayaa ogeysiiska dagaalka muddo kooban. Ila faraska la diraa wuxuu qaadanayaa muddo dheer. Marka dabka la shido, bur laga shido, ee hawada u baxo, dee waddanku isu furan yahay, waa la arkaya, kaasaa laga shiday, kaasaa laga shidayaa. Marka waxaan u jeedaa meelaha uu degay inta badan meelo biyo leh bay ahaayeen oo la beeri karo, laakiin sida koonfurta oo kale ma ahay marnaba. Marka waxay ictimaadi jireen ama cuskan jireen wuxuu badnaa xoolaha nool, cadka iyo caanaha.
Dadka waxay yidhaahdaan, dadka qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in daraawiishta taariikhdeeda ay aada u soo baxday waqtigii kacaanka, militariga gacanta ku hayeen. Marka militarigana wuxuu jeclaa in uu dareenka wadannimada ah dadku ay arkaan. Waa uu bunbuniyey baa la yidhaahdaa, maaragtay, kacaankii maaragtay ka badan daraawiishta intay ahayd. Maxaad dhihi lahayd?
Wallahi waxaan isleeyahay daraawiishta lama bunbuunine, yani intaa ka badan bay mudnahay. Dee xarako diiniya oo hadafkeeda asalkaahi yahay inay xoreeyaan waddanka, 21 sannadood la dagaalamayay awoodda caalamka ugu weyn. Waxaa Ingiriiska la odhan jiray boqortooyada aan cadceeddu ka dhicin. Yani meel walba meel kastoo caalamka ah way joogeen. Waa nimanka Maraykanka ku duulay ee qabsay, Australia ku duulay, ee dowladaha hadda ka jira waa Irish iyo bahalkii wey. Marka inay la dagaalamaya muddada intaa la eg waxay ku tusinaysaa inay ka go'nayd inay dalka xoreeyaan. Waxay ku tusinaysaa diin jacayl, waxay ku tusinaysaa gaal nacayb, waxay ku tusinaysaa adkaysi, waxay ku tusinaysaa abaabul, inay abaabulaayeen. Nimaan abaabulayn oo raggiisa iyo ciidankiisa jihayn karin, yacni ila moogtahay waxaa la jirta waxa la caqiida caskariya oo macnaheedu yahay in ciidanka mabda ciidanka lagu jiheeyo. Ciidanka inta la aasaaso layskama dayn karo, waa inuu wax ku jihaysan yahay. Haddii kale wuxuu kusoo noqonayaa dee ciddii aasaastay dib ugu soo noqonaya. Marka caqiide iyo mabda ay ku dagaalamay lahaayeen, abaabul bay lahaayeen, haddee ba idmahayo hanti bay tabcayeen ay ku howlgalaan, xidhiidho caalamiyay lahaayeen oo dowladda Cismaaniyiinta iyo dowladda kama gacan la'ayn. Wali dee markaa daciifay ahayd, laakiin kama gacan la'ayn. Waxay lahaayeen dee xarumo fara badan oo dee Soomaaliya meelo badan oo kala duwan ka aasaasan.
Marka inay muddadaa dagaalamayeen oo teed adkaayeen oo abaabulaayeen, inta laga yidhi waxa u badan la qabtay dee waa sayidkana taala loo dhisay. Taariikhda Daraawiishtana waa la qoray, gabayda sayidkana waa la qoray, kuwii Ismaaciil Barre waa la qoray. Inta la qabtay waa intaa. Haddii intaasi ay tahay buunbuunin, anu waxaan isleeyahay waa buunbuunin maaha, xaqoodii weli lama gudin. Lama gudin. Haddii ay jirto taariikh Soomaaliyeed oo taa u dhiganta oo aan saa loo qorin, sidaasoo kale loo qorin, waa la odhan karaa waa la buunbuuniyey tan. Laakiin haddii ayan jirinba, dee lama odhan kara waa buunbuunin.
Doctor Axmedow, taariikhda waxay noqotay Daraawiishta dad badan bay soo jiidatay, cilmi baarayaal ahoo taariikh wax ka qoro oo ajnabi lahoo Soomaali leh mataqaanaa. Ma is leedahay waxbaa harsan weli aan laga sheegin Daraawiishta?
Waxaan isleeyahay Daraawiishta oo anigaa le lama buunbuunin, weliba waxbaa ka maqan xaqoodii. Waxaan la daraasayn oo dhab ah haykalkii ay u dhisnaayeen ciidan ahaan, waxba lagama qorin. Su-aal baa hadda i weydiisay, xagee ka heli jireen sahayda? Waxaa la mid ah xagee ka heli jireen saadka ciidamada iyo hubka? Wax badan kama qorna. Waxaa la qorin xarimahoodii, tirakoobkoodii, qaab dhismeedka xarimaha. Weli qaar badan baa aasaasan. Tirakoobkoodii, qaab dhismoodkoodii in lagu sameeyo analyse lagu sameeyo say u dhisnaayeen xilligaa iyo awooddoodii difaac, haddee baidmahayo istiicaabkooda ama mugga iyo baaxadda ay qaadayeen, kaabayaasha ay haysteen, waxba lagama qorin. Waxaan wax laga qorin oo hadda wax laga weydiisay aathaartoodii, raadkoodii, waxba lagama qorin. Waxaan wax laga qorin ka hor Daraawiish see bay ahayd, yani bulshadu sidee bay ahayd Daraawiish ka hor, sidee bay say ahaayeen Daraawiish kadib. Marka waxaan isleeyahay weli way kooban tahay waxaa laga qoray. Waxaa jira muraasalaad iyo xidhiidho ay sameeyeen sayidka iyo dad kala duwan. Talyaanigii baa ka mida, wadaade Soomaaliya ka mida oo wadaadadii koonfurta joogay qaarkood, Sheekh Weys oo kale, qoraallo isdhaafsadeen. Waxaa jira kuwa ay isu qoreen ummadaha Carabta. Waxaasoo dhan dee si gaara looma qorin. Waa laga yaabaa in lagu arko buugtan taariikhda Daraawiishta waxyaaba ka mid ah. Marka waxaan isleeyahay xidhiidhkoodii dibadda, dhismahoodii ciidamada, xarimahooda iyo xarimaha say u qaabaysnaayeen, haddee beedmahay awooddooda cintee bay gaadhsiisnayd, iyaga iyo Soomaalida kale maxaa ka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa in beeno badan galaan oo sida hadda aan sheegay Ingiriisku uu aada u buunbuuniyo in xadgudub ay Daraawiish marwalba samayn jireen, wanaaggoodana la yareeyo. Oo dee gumaystuhu ma ogola marnaba ninkii la dagaalamay inuu dee ammaano ama ogolaado haddii beedma in la ammaano. Marka waxaa wax badan baa laga qorin oo baa wax laga qora.
Dadkii la soo noolaaday Daraawiishta ama waqti ku dhow joogay oo xog badan hayay, intii yareedoo laga qorqortay maahane, wax badan ayagoo weli maxaan ku rahdaa hayaa ayay xijaabteen oo tageen. Maanta dadkii way dhammaadeen, ma joogaan.
Ma joogaan,
Sidee taariikhdaasi loo baadigoobi karaa marka?
Wallahi waxaan isleeyahay dee xilligay noolaayeen baa baadgoobka u badani ku yani ku habboonaa. Abu Jaamac Ciise, Cumar Ciise baana Ilaahay ha barakeeya, ha u naxariistay, wax badan arrintii ka qoray. Laakiin hadda weji waxaa laga yaabaa inay jiraan qoraallo aan Soomaaliya wax ka qorin oo dee caalamka ka jira, ama Carabi qortay ama ajnabi kale qoray baa suuragal ah, oo aan la garan karin siday xogta dee xog dhab. Waa laga yaabaa inay dagaaladii dhacay iyo muuqaalo laga helay, iyo hadda matxafyada Ingiriiska iyo waa laga yaabaa muuqaalo in laga helo Daraawiishta ku saabsan ama dagaaladii wax kamida ku saabsan. Laakiin Soomaali hadda baadidoon loogu tegayo in wax laga ogaado, Daraawiishna waa dhammaatay. Jiilkii yareeraaye annagu waxaanu soo gaarnay odayaal gebgaboobay oo ku dhashay xarunta. 9 jir baan ku gaadhay, 8 jir baan bayna odhan jireen. Shaac Bixi Kelin baa ka mid ahaa, Xaaji Maxamed oo Muusa ka mid ahaa, ragga aan anigu soo gaadhay. Labaduba waa dhinteen, Allahu naxariistee. Raggii nooca ahaa dee waa dhammaadeen. Marka anigu waxaan isleeyahay un haddii ay jiraan dee sida xadiista loo wariyo Xadathanii fulaan, hebel baa ii warramay, hebel baa u warramay, hebel baa usii warramay bay hadda maraysaa. Oo qaabka dadkii ama ku furi lahaa Daraawiish ama dadka ku furi lahaa ay ka agdhowaayeen in la weydiiyo wixii taariikha iyo maxaa caalamka kale ka qoray, maxaa la hayaa xaqaa'iq la taaban kara ama muuqaalo laga qaaday ama mooyaane. Hadda waxaan is leeyahay wixii jiray cid si saxa loogu daba fadhiisto oo hadda nool inaan jirin.
Buugaagta Carbeed wax ka hadlaya sayidka oo caan oo la yaqaana ma jiraan?
Masaaridu wax badan bay ka qorqoreen. Masaaridu walow ay ahayn dee qoraallo aanay ahayn asliya oo dadkii xilligaa noolaa ah ama arkay Daraawiish ama aanay ahayn, laakiin Masaaridu maadaama yani waddan xadaariya uu yahay, waxyaaba ay ka qorqoreen waa jiraan.
Waaya, Doctor Axmed, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan soo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii aan kugu wareysanaynay oo aad Daraawiishta iyo awowaha Ismaaciil Mire aad nooga warramaysay. Waxaan jeclaan lahayn inaad da'yarta Soomaaliyeed oo hadda jirta aad bad kelimaad dardaaran ah aad tidhaahdo, maxaad dhihi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii da'yarta Soomaaliyeed ee xilligan nool waxay u baahan yihiin wax badan oo jiilkii hore uu si sahla u heli jiray. Jiilkii hore wuxuu yacni ka agdhowaa waalidka, wuxuu ka agdhowaa duqeytada iyo dadka waaweyn, wuxuu ka agdhowaa geedaha lagu sheekaysanayo ama goobaha la isugu yimaado dadka waaweyn ku sheekaystaan ama isugu waramaan. Wuxuu ka agdhowaa dhaqan saafiya oo aanu barxin dhaqamada soo galootiga aanay barxin. Jiilka hadda jooga waa jiil ku indhaqaaday social media iyo caalamkii isu furmay. Waa jiil ubadkii iyo waalidkii aanay inta badan wada joogin, hadday wada joogaan ay kala mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa guri aabba iyo ubad iyo hooyo wada joogaan, qof waliba inuu ku jeedo mobilkii oo intay wada hadlaanba ay yar tahay. Haddii aabbuhu taarikh ka sheekayn lahaa, hadduu mahmaah sheegi lahaa, hadduu gabay sheegi lahaa, hadduu qisooyin iyo taariikho yani wax ku oola ka sheekayn lahaa, wixii ubadkii jaanisku kaga dhegaystayba ma hayo. Waalidka laftiisa waa mashquul oo inuu yahay soo fadhiisto oo waxbaan idiin sheekaynayaa, waalidka laftiisa isna wuxuu ku jeedaa mobilka. Sidaa darteed waxaan isleeyahay jiilkani wuxuu u baahan yahay, sida hadda aad sameynaysaan Dhaxareeb iyo gruubkiinani oo kale, in la helo barnaamij la diyaariyey oo wacyigelineed, la mariyo miidiyaha, laga wacyigeliyo goobaha waxbarashada, looga sheekeeyo ummaddan qiimaheedii iyo haddee beidmahay dhiiranaanteedii, geesinimadeedii, deeqdeedii, xishoodkeedii, isku xidhnaanteedii, isu hilowgii, haddee midnimadeedii, xilligii dowladnimada Soomaaliya bilowga ahayd iyo hankeedii, sharaftii Soomaaliya ku lahayd caalamka, siyaasadda dibadda marka la fiiriyo, oo saameyn ku lahayd waddamada Afrikadu inay xoroobaan bay Soomaaliya waxay ku lahayd saameyn badan, dhaqaalaheedii, ciidankeedii, noloshii macaaneydee waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax waliba ay bilaash ka ahaayeen. Haddii marka dhalinyarada in wixii looga sheekay u baahan yahay. Waxa u badan ee Soomaaliya hadda ka baaba'ay waa hankii, oo jiilka hadda kacaya han ma jiro. Markuu waddanka ka baxo waa wuxuu ka yimi waddanka ku sifaysan inuu caalamka ugu musuqmaasuq badan yahay, waddan aan xukuumad iyo dowlad wada maamusho lahayn, waddan aan amni lahayn, waddan waxbarasho iyo teknolojiyad aan lahayn. Qofku wuxuu dareemayaa duuniya, waxa luqada Carabiga lagu yidhaahdo, ama in hoos hoos loo eegayo. Marka waxaan u baahan nahay dee hankii la soo kabo, dadka waxgaradka ah, culimmada ha noqoto, bahda dhaqanka ha noqoto, suugaanyahanka ha noqoto, khubarada taariikhda ha noqoto, inay dhalinyarada u sameeyaan wacyigelin fara badan, mid toosa oo goobaha waxbarashada loogu tago ama kulamo toosa lala sameeyo, iyo mid aan toos ahayn oo la mariyo media, oo waxyaabahan ay daawanayaan ay ku mashquulsan yihiin la dhex mariyo. Sidaas leg diinta la dhex mariyo, xishoodka la dhex mariyo, caqiidada yani saafiga la dhex mariyo. Oo xataa marka dhaqanka laga yimaado, dad badan baa yani waxaa ku socda bulshada Soomaaliya iyo bulshada Islaamka guud ahaanba dagaal xagga diinta ah iyo fikriga ah oo yani la dhex marinayo social mediaha, Ilaahay jiritaankiisa la gelinayo shaki dad badan laga gelinayo, qofka aan lahayn background fiican oo diiniya iyo caqiide fiican la khalkhal gelinayo. Marka waxaan isleeyahay xil badan baa saaran dadka waxgaradka ah oo ku aadan inay dhallinyarada indhaha u furaan, maskaxda u furaan, dhaqankoodii, hiddahoodii iyo diintoodii uga shekeeyaan, hankoodii dhisaan. Saasaan isleeyahay.
Doctor Axmed Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan ay xogta aad la wadaagtay iyo aragtida aad ka siisay dhaqdhaqaaqii ugu micnaha badnaa oo looga hor yimid gumaysigii dalka soo damcay berigaasi. Aad baan iyo taariikhdii awowga Ismaaciil Mire aad nooga sheekaysay, aad baan kaaga mahad celinayna.
Aad baa mahadsantihiin, Ustaad Cabdi Axmed iyo bahda Baafo, jazakum Allahu khayran. Aad baan mahadnaqaya. Asalaamu calaykum rasuulillah.
Waxa aanu halkaa kusoo gunaanadeennaa waraysigii Dhaxal Reeb oo aan la lahayn Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo aanu kula yeelanay magaalada Laascaanood, oo nooga warramayay xogta uu ka hayo Daraawiishta iyo gaar ahaan awowgii Ismaaciil Mire oo ahaa abaanduule iyo gabyaa caan ah. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb la xiriira, nabadgelyo.